Hawshaan waxay u baahan tahay geesinimo, wax kale ma aha. Waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyiin u yihiin, shacabkeenna geesiyaal u ahaadaan. Wax kale ma aha. Waa bini aadan, hadday diyaar u yihiin inay dhintaan, annaguna inaan ogolaanno inaan dhimanno. Annagu haddaan dhimanno waa shahiidni, xaqiiqa weeye. Maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah. Waxaan difaacanaynaa guryaheennii, waxaan difaacanaynaa degaankeennii, dalkeenaan difaacanaynaa, diinteenaan difaacanaynaa. Horor cidna kuma lihin, waa isdifaac. Laakiin iyagu waa horor loo soo diray dalkaan inuusan istaagin, dalkaan inuusan shaqaynin, dalkaan inuusan caalamka la tartamin, dalkaani inuusan sharaf lahaanin, oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun, inaan nahay meel aan la geli karin, ummad aan la macaamili karin inaan nahay. Intaas iyo u shaqeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana, xaq annagaa wadana, Ilahayna annagu nala jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaa yar oo geesinimo ah. Marka markaan kulligeen is wada qaadanno, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan, dalkao dhan yuu ka xumaada. Oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar, political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka.